Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka tirsan madax dhaqameedka beelaha dega magaalada Hargeysa, kaas oo dhowaan weerar ku qaaday xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Weerarkan ayuu suldaanku xildhibaanka ku gaadhsiiyey dhaawacyo madaxa, kaas oo sababay in aanu dhowrkii maalmood ee u dambeeyey usoo shaqo tegin xarunta golaha wakiilada. Suldaanka ayay wararku sheegayeen in madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankiisu ay ku qanciyeen inuu sharciga isu dhiibo. Ma jira war faahfaahsan oo ka soo baxay xadhigga suldaanka, kaas oo ay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey si weyn uga hadlayeen shirgudoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada aqalkaasi. Waxay xildhibaanadu ku eedeeyeen xukuumaddu in ay mas-uul ka tahay weerarkaasi lagu soo qaaday xildhibaan Guruuje. Gelinkii hore ee maanta, shirgudoonka golaha wakiilada oo hadlay ayaa sheegay in arrinta kiiska xildhibaanka ay u gudbiyeen madaxtooyada Somaliland.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.